Soo duceeya, ducadaas le waxay inina tarime, wax kale ii taraysa male. Lacag maanta boqolaal kun dad igsiisin ay dhaadiin marinoo lacagtan, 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 waxba iima tarayso. Ininka maaragtiin, waxaa ku joogtiin 3000 oo qofood aa ku joogtiin keliya. Ii duceeya, ii duceeya. Bisha barakeysan Ramadaana lagu jiraa. Ilaaha naga dhigay dad islaan ah. Haye, ii duceeya. Waxaa iska daba sameynaya qolalka furanaya, guruubyadii kasoo dhex hadlaya oo magacii ku dhawaaqaya. Magaci haddaa fara iiga qaadi weysa, soo nigu dhaceysaa dhahay. Waa ka sheekeynaysa. Hadda waa nii sheegaani magacan anaa samaystay. Hadday shaqo tahay, anaa shaqadaan abuurtay. Cidna mii caawinin, cidna mii support gareynin. Runta laisku sheego. Marka oo Maryan aan noqday ama social mediaha oo maaragtay aan caadi usoo gala, aan inta ii dabagawrinaysin miya, inta ii dabagawrinaysin. Fadlan amaan haleysiiyaani, amaan haleysiiyo. Dad maku dhigni, dad maku maqani, ummadeyda geeskaasaa ka maraa. Anaa hadda miniskaa sheekeynaya, miidhahay saasa ahay, kaasa ahay, kana ahay, miidhahay waxa ahay, waxa galo iyo waxaa guduubaa taqaaniin. Marka fadlan halidaayo mise meeheni waani dhaaf, waani baxan social mediaha. Magaalada ma waa baxay, social media se lagu baxo waa garan. Waa baxay, safar aaday. Safarkaas aa aaday waa neebsa waaye. Sariirta aa saarnaa maaragta inaan kasoo dhacay. Waxaanu baxay waana shaqeeya, wax makeup iska soo marmari. Maxaa soo mariyaa? Cirkii iyo dhulka inay isku soo dhawaatay la noqotay, saan isku tahay inay ilaalinayaan cirkii dhulka, saas igu koreynasna. Subxaana caza wajalla. Haye, ani telefoon ma qabanayninba. Ani maaragtay telefoon ma qabanaynin. Saan ii sheegay, telefoonka ka baqaya. Telefoonka in halkaas oo furo, telefoonka hilaay marka laysoo waco. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Ani maanta haddani dhaho Yusuf isan waa nafisa haddaa dhaho laa saana ma ahayd marin noqon, saan ma ahayd. Waxaa la ii hartay god inaan qoto oo aan saasa ku dhaho, saasoo taagantay maanta dhan intaas hareeriixay. Waxbaa igu soo socdo gacantaa muujitin, waxbaa ku soconaa. Haddaanan taataabanin oo saas yeelin, caadi maba noqon. Inaa saas yeelo caadi noqon. Saasaa yeelo, waxbaa igu soo soconaa. Xidahaas ma jeedin, xidahaas waa wax ku dhex soconaa.
Okay, gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen waxaa la yidhahdaa Marin Axmedey. Marin Axmedey maalmihiini kasoo gudubnay dadka Soomaaliyeed, si gaara dumarka Soomaaliyeed, ayada ayaa la hadal hayaa oo waxaa la yidhi gabadhan dhalinyarta tiimka Zoo ahaa muuqaalo iyo rikaato ku haystaan. Waxyaala noocaas kaleeto oo xan ah ayaa baraha bulshada si weyn loo qada dhigaya. Soomaalida waxay ku mahdaa fulay xantiisa ma moogana. Waxyaalihii laga sheekeynayey inay wax ka jiraan iyo in kale xaqiiqada dhabta jirto ma garan karno, laakiin Maryan waxyaalaha laga sheegay way ogtahay. Maryan waxay tiri anigoo safar aaday ayaa waxaa waaya xanuunsaday. Soo marka toobigii dadka ay ka hadlayeen ee ahaa gabadhan rikaata lagu haysto, waxyaala noocaas kamaysan hadlin. Laakiin hal arrin oo meesha ku jirtaan rabaa inaan ka hadlo. Ma doonayey xadgudub inaan sameeyo, Gabadhan Soomaaliyeed ee walaashii inaan ku xadgudbo ma doonayo, laakiin dadka qaar commentiyada usoo qorayay markay ka hadlaysa xaaladeeda caafimaad iyo jirkeeda, waxyaalaha ku dhaaqay xididadeeda, dadka qaar waxay dhahayeen waa balwad camal ee waxyaalaha aa isticmaal iska daa. Haddaa qof aadan caddayn ku helin aad xukun ku rido, dhibaatay leedahay. Ayadoo Ramadaan lagu jiray, haddii Ramadaan aan lagu jirin intaba, been abuurki inaad qof ku been abuurtaa wax fiican ma aha. Laakiin arrinta meesha ku jirta waxa waaye, waxa anagu aragnay inaan xukminaa qurux badan. Maryan Axmedey ma ahan qofka hore ee la aqaanay. Shaksi ahaan markaa iska hadlo ama arrinta gabadhaas aan ka hadlo, gabadhaas waagii hore waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo shaqaysato, geygii Soomaaliyeed si weyn looga garanayo, weliba gabdhaha Soomaaliyeed caanka ah gabdhihii ugu horreeyey ee ganacsi bilow ayay ka mid ahayd. Weliba waxaa la dhahay gabadhaas progressive way, ganacsigeedii meel sare ayuu gaaray. Hadda laakiin gabadhaas markaa aragto dhaqamada islamarkaana ay leedahay ma eegi kartid, oo iyadoo qaawan bay muuqaal isku duubaysaa. Mar waxaa jirtayba iyadoo caloosheeda qaawan tahay bay muuqaal soo duubtay. Mararka qaar waxay soo xirtaa dhar transparent ah oo xitaa jirkeeda laga arkayo. So marka qofka markuu noocaas u yahay oo wax xasmaynayo, lama dhihi karo rikaata lagu haysta, lama dhihi karo. Kuwa qaar waxay leeyihiin gabadha ayadoo hadlayso oo nafisi rabto, wax ka sheekey rabto, baa albaabka lagu soo qaraacay. So marka Maryanay, waxyaalaha aad samaynayso fadlan iska daa, kuma wanaagsana, sharaftaada uma wanaagsana. Maxaa soo haray? Waxyaalaha la sheegay haddii ay been yihiin been waaye, haddii ay run yihiin run waaye. Laakiin Soomaalida xukumaada caanadaad dabaqashay leeyihiin. Adigu dabaqasha waqti xaadirkan leedahay, isdaba qabo. Weliba jaanis fiican aa haystaa. Mar waxaa arki doontaa laga wada dhacayo oo waxaa weeye agtaa laga cararayo, aan lagu soo raadsanaynin, social media ka baxa haddii aad sidan kusoo socoto waa oo dadka dhan isakaa indhatirayaan. Laakiin maanta waa lagu hadalhayaa, maanta magacaada la hayaa, intii magacaada la haya tartiibtoo siibo. Waxyaalahan aad soo gudbinayso wax ka wanaag soo gudbi, ganacsigaada wado. Haddii waxyaalaha la sheegaya daroogada ku saabsan wax ka jiraanna, u guud daroogadaas. Adduunka qof balwad isticmaalay, dumar iska badaaba, gabar iska badaaba, nin balwad isticmaalay baa nolosha ka dhaca. So marka gabar maxaa umalayn kartaa? Qofka maalintuu balwad bartaa waa maalinta noloshiisa uu ku qamaaray, waa maalinta noloshiisa ugu dambeysay. Fadlan walaashay, isdaba qabo, iskuna day in aad xijaaban karto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa xijaabka waajib kaaga dhigay, is astur. Intaasaan ku leeyahay. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabageynayaa. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, anigu Masreeyaa saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana.